Adduunyada isaga noolow, maalinba wax cusub baad baran doontaa. Maantay waxay soo martay dhacdo ugub ku ah noloshayda, oo tuu shaacirka lahaa: "Satubdii laka alayaamu maa kunta jaahilan waya'tiika bilakhbaari man lam tusawidhu." Yacni maalmaha dunida ay ka kooban tahay ayadaa wax ku bari doonto, cidaada wax u dirsaninna ayagaa xog kuu keeni doonaan. Saaka oo Jimca ahayd, early morning ayaan shaqo galay, waxaana ka soo baxay barqadii ayaan ka soo baxay. Markaan shaqada ka soo baxay, anigoo gaarigayga wata ayaan meel parking ka galay. Dadna waxaa meesha ku arkay gabar cad, ilkahana dabar ku leh. Waa wada kaftanay, waa sheekaysanay. Bacda kaftan lambaradii aan kala qoranay. Magaceeda ii sheegtay. Markaas waxay tiri, "Waa isoo qaban doonaa, sheekaysanaynaa. Haddeertan Bakaara u socda, xaafadda uma socdi, marka xaafadda tagaan kusoo qabanaya," dhaha. Okay aan yidhi. Salaadii duurka iska soo dugtay, khudbada marka laga soo kadib ay soo wacday, waa sheekaysanay, waa isbaranay, si fiican oo sheekaysanay. Galabta casarka marka 11 saac ay tahay ayaa mar kale iswacnay, waa sheekaysanay, waa sheekaysanay. Markaas waxay tiri, "Meelaha maad degan tahaa?" Meeshaan deganaan sidoo kale waa okay. Only marka qofkaan isbaranaya, marka aniga saddex shay aan weydiiyaa: inuu qof madax banaan yahay oo xiriir uusan ku jirin, in uu, maxaan ku dhahaa, isha guur soo sameeyey. Sometimesna waa ta'kiid ahaan oo aan iska xaqiijinayo inuu qof reer la yahay iyo inuu qof madax banaan. Dabcan qof reer leh lambar kuma siinayo, laakiin iska adkeyn aan iskaga adkeynayaan sometimes uu weydiiyaa. Saddexa su'aal marka waxay dhahday, "Aniga reer ma lihi, xiriirna ma lihi," dhahday, "laakiin guur waa soo maray." Maadaama saddex su'aal aan weydiiyey, marka guuraa soo maray, hal bil camal aa guur sameeyey, kadibna reerka waa iga burbura camal dhahday. Waa shakiyey markay saasay tiri. Okay, markaas waxay dhahday, "Saakay Bakaara dantaan u aaday, saaka dhan waa wareegaa, waxna waa ii xalismi waayeen," dhahday. Oo maxaa marka waxa ku xalismi waaya? Daawaan raadinaya, daawada in laga soo gado waa liga diiday, dhahday. Oo maxay tahay daawada? Daawada oo ilmaha lagu soo xaaqay, dhahday. Waan isku cusubnaa. Daawada ilmaha lagu soo xaaq miyaa? Okay. Markaas ayaa u rabtaan dheh. Markaas gabar saaxiib ma aan nahay aan u rabay, daawada u doonaya. Markaas waxaa idhi, "Gabadha saaxiibada aad tihiin ayada may doonato?" Markaas magaalada ku cusubta. Okay, adi marka rag ahaan, adi xitaa haddaa nin rag tahay, maanta saaxiibkaaga oo calaq cabaayo ama jaad cunaayo ama tubaako cunaayo uma doonaysid, maxaa la yidhaahaa, daawo uma yani uma doonaysid, maxaa la yidhaahaa, mukhaadaraadkaas, sababta waxuu Ilahay ku caasinaya waa tan. Waa kasii daran tahaaba, qof bini aadin ah uur uu leeyahay ilmihiis inuu kusoo diluu rabaa. Marka waan garan karaya aniga caqliyan inay ayada rabto, laakiin ay si saraaxa leh ugu sheegi weyso. Marka dantay aniga ugu sheegaysaan weydiiyo. Waxaan dhahay, "Okay, marka hadda maxaa adi barnaamijkaas ii weydiisa? Adaa nin raga, haddaa iga saacidid way kaa yeelayaan daawadaas inay kaa soo gadaan," dhaha. Okay, ani waxaan dhahay, haddii problemka adigu ku haysto oo qofka uur kale adiga aad tahay, maadaama isku cusubnahay hadda xog badan aan ka hayn, waa ku saacidi karaayan. Yani daawadaas ma iisoo gadaysaa? Ay la soo booday haddii aniga aan ahay. Yes, of course, daawada ma ahane, xal fiican aan ku siinaa, kula talinayo. I'm motivational speaker, yani waxaana dhiirigeliya dadka, wacyigeliya. Ani marka waxaan rabaa inaan ogaado qofka caqabadda haysta inay ayada tahay in kale. Markaas waxay dhahday, "Hadda ani ah mi saacidaysaa?" Ay dhahday. Yes, of course, aan waa kugu soo cabaara iga maqneed. Waxyar kadib ay igu soo laabtay, igu soo celisay. Waxay dhahday, "Waa kaa xishooday, qofka caqabadda haysta ani waaye, daawadaasana anaa u baahan." Markaas waxaan idhi, "Sidee ku dhacdaan?" dhahay. Marka uurkaaga reerkeena gab wiilkii siiyey, hal bil uuraan leeyahay, wii furo, ilmahana waa igu inkiray. Maxaa inkiraadkeena? Hadduu ku furo ilmahaga xalaalay ku yihiin, waa usoo ridaysaa. Waa fahansanaa. Markaas waxaan saan saan. Markaas waxaan dhahay, "Adi xaqiiqatan haddaa ii sheegtid, nafisna waa dareemaysaa. Haddii kurbu ku haysto ama caqabad haddii ku haysto, waa kula xalinayaa. Ugu yaraan caqliyan aan kuu taageerayaa, waddada saxan aa mari lahayd oo kuu furan. Problemkan ugub ma ahan, caalamkuus ugub ku ahayn, aduu ugub kugu yahaye, wax maalin walba dhaca, every day waaye. Solutionkoodna waa iska fudud yihiin haddaa Ilaahay tala saartide. Sida wax u dhaceen ii sheegaan." Adiga way xishootay. Adi waxay dhahday, "Ninkaas xogoo isqabnay." Marka waxaan dhahay, "Si haddaa saraaxa la ii sheegtid, waxa ku saacidaya." Waxaan idhi, haddii qof xiriir kaala dhexeeya, ragga qaarkood waxaa jiraan dhahay oo maxaan ku dhahay, sheeg, daacadaanan ahayn, gabadha uu qosqoslaayo, dareen u muujinaayo, gift siinaayo, markay isku kala dhigtana aan sumcaddeeda ilaalin karin, beerka uga dhacaayo, beerka uga dhacaayo, kalsoonida ka faa'iidaysanayo. Nin ragna, nin rag kuma tilmaami kara nin, maxaan ku dhahay, gabadha sumcaddeeda ilaalin waaye. Ragga qaarkood waxa ay u dhaqmaan marka ay gabadha ka macsiyeystaan, waxay u arkaan gabadha inay dhilo tahay, asagana uusan dhilay ahayn oo nadiif yahay. Rag noocaas ayaa jiro. Gabadha xitaa hadduu asaga ugu horreeyo albaabka furay, Wuxuu ka aaminayaa gabadhaas inay sharmuuto tahay. Marka waxaan dhahay, haddii qofkan kalsooni intuu ku siiyey, maxaan ku dhahay, jaceyl kuu muujiyey, naxariis kuu muujiyey, maantana markii aad isku kala dhigtay wixii dhan uu bannaan kaaga qaato, arooska kaaga baxay, calaa caqdi zawaaj iyo ballan guurna aad ku wada jirteen, ii sheeg, tala aan kaa siiya, wax ugub maahan. Haa, iyada waayay jira. Markay saas tiri waa ka naxay xaqiiqatan, sababtoo ah gabadhaa dhali doonta waa inay kula dhalato dabcan. Waxaan ka murugay marka laba shay: gabadhii duruufta haysata, gabadha duruufta haysata iyo gabdho badan oo saasoo kaleoo dagan oo arrimahooda ay private yihiin oo ay qarsoon yihiin. Ani sababta ugu sheegto waxaan isleeyahay waa isku cusbeenay, qofkii ku nafisi karto, tale ay ka heli kartana waa aha. Marka waxaan u muujiyey inaan kaalmeyna. Markaas waxaan idhi, saas hadday tahay oo maxnaa ninka intuu ku qayaanay uu balanta kaaga baxay, waddooyinka kuu furan waa kuu sheegaan, ii sheegay dhah. Horta ninka waxaan meeqa wada socoteen? 2 bilood. Maskaxiyan ani caqliga waa isiin waaye, inkastoo dumarka qaarkood iska qalbi jilcan yihiin. Qofaa 2 bilood wada socoteen, sidee ugu aaminaysaa wax walba? Way adagtahay. Ragga qaarkood dumarkaba bannaanka hadday ku dhadhamiyaan wax walboo ballana way ka baxaan. Dumar waa inay ogaataan. Markaas waxaan idhi, 2 bilood ma wada socoteen? Haa. Ehelkiis ma taqaana? Ma aqaan. Taleefanadiisana waa iga dansaday. Okay, meel aan kala xiriira malaha. Waalidkaaga? Waalidkay goboluu jiraa. Goboluu jiraa miya? Okay. Murug waay. Xalan kaa rabaa, please daawadaas ii soo raadi, ilmaha iska soo xaaqaaya. Kurbay igu noqotay. Waxaan idhi, caawa insha Allah 2 sac ayaan ku soo wacayaa, talana waan ku siinaa tala, qalbigaagana khayr u sheeg, fa inna maca alcusri yusran, culays kale yani culays kastaa fudeed ayaa xiga. Intaas markaa u sheegay oo qalbigii ay tiri xogaho muruga ay haysa, qalbigayga ma digaaye, ii soo dhaqsa caawa. Caawa hadda isugaysaa. So marka aniga videoga waxaan idinkula wadaaga waxaa waaye waxyaabaha caawa u sheegi lahaa anu waa ii cad yihiin, laakiin ra'yi wanaagsan oo idinka commentigiina ah, aragti ahaantiina inaa idinka helaa laga yaabaa. Wixii aragtidaada gabadhaas aan caawa ku biirin lahaa ayaad yani ila wadaagaysaa. Horta marnaba ma dhihi doono daawadaasaa ilmaha lagu dilaa, ma dhihi doono, sababta macsida iyo maxaan ku dhahay iyo qatliga wax ugu daran waay. Hadda ka hor waxaa la yidhi Nabiyullaahi Muusa calayhi salaam ayaa naag u timid, waxay tiri, waa macsiyeystay, cunugii aan dhalan waa dilay, Ilahay dembi dhaaf ii weydiiyey. Markaasaa waxa uu yidhi, qofkaa dembi weyn ma lahan, yaana dhulkana lala goynina, naga tag. Wuu ku xanaaqay. Malakul Jibriil Ilaahay soo diray, Nabiyullahi Muusa loo soo diray. Waxaa la yidhi, ma adigaa dembiga dhaafa mise anaa dembiga dhaaf? U sheeg yani addoonkayga inuu dembi dhaaf leeyahay. Waxaana ka dembi weyn qofkaas macsiyeysto ilmaha dilay, yani taariki salaadka ka dembi weyn. Soo marka xaqullaahi, xaqul cibaada marka laga hadlayo, xaqa Ilaahay ayaa waxa ugu horreeya qiyaamaha wax la xisaabinaya salaada. Xaqullaahi ayaa ugu horreeya qiyaamaha waxa la xisaabinaya salaada. Xaqul aadamigana waxa ugu horreeya waxaa waaye qatlu nafsi waa. Marka naf in la dila ciyaar ma ahan, laakiin Ilaahay raxmadiisa inaan laga quusanin ayaa la rabaa, xalna qofku inuu raadiyo ayaa laga rabaa. Gabadhaas hadda anyway dhibaata haysato, ani horta marna ma kula talin doono in yani qof ay disho, ilmahaas ay disho, laakiin waddada ugu wanaagsan oo wax ay ku xallin karta ayaan aragti siinaa. Idinkan aragtidiina ila wadaaga. Laakiin muuqaalkan laba shay, laba meel buu anfacayaa. Ragga wuxuu ka anfacayaa, magaalada waxaa jiro gabdho badan oo barnaamijkaas hadda gabadhan kiiska waxay u sheegto waxaa waaye uur ayaa jira. Haddiise uur jiri lahayn oo sistamyadii iyo bikrinimadeedii iyo dhibaato ay ku timaado, mid kale ay ku gaadaysa, sida caadiyan dad badan ay ku dhacdaan aqaan in marka habeenka arooska in la yidhaaha, xaaji hadda waa waxaa iga qaldama aniga, taasna qayaanay noqonaysa ninka inaan banaanka wax loogu sheegin. Dumarka marka inta ugu badan, yani dad badan oo saas u dhibaataysanaa jira, kulligood waa xun yihiin ma dhahayo, laakiin dumar badanoo la gaado haasaawaha iyo jaceylka banaanka lagu kaarikeeyaa jiro. Marka inta lagu qososlo gabarey, ninka xiriirka kaala dhexeeya hadduuba buqcadaas yiriista ah gabadha ku tahay uu soo hunguriyeeyo, oo kuu dhammaatay. Wiilow, adna yani waa inaad isku daydaa gabadha hadday isku kaa siiso, isku kaa aaminto, inkastoo ay sax ahaynin oo guriga ka horba in lais aamino ee adag tahay, afku in laiskala sheekaysta ay tahay, ayadan way adag tahayo. Yani qofkaas sumcadiisa ku cayaarin. Haddii aad ku ciyaartana, labadiina hadda idinkaa isla dhilay ahee oo isku habboon. Azani laa yankixu ilaa zanin. Gabadhan aa ka macsiisatay iyo adigiisa macsiilaha ah, labadiina isku habboon. Yani inaad duurka isla gashaan aan qurux badanaa isleeyahay, inaan la iscidlayn. Marka ujeedka marka video u diyaar waxaa waaye aragtidaada bal ila wadaag caawa aragtida aan siin doono gabadhaas.